I now give the floor to the representative of Somalia.
Thank you, Mr. President. We thank Korean Presidency for the prompt convening of this emergency meeting. I also want to thank USG Ms. Rosemary DiCarlo for her comprehensive briefings on the alarming development unfolding in the Middle East. We welcome the participation in this meeting of His Excellency Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, the Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of Qatar. His Excellency Ayman Safadi, Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of Jordan, as well as the representatives from the region, mainly UAE, Turkey, Iraq, Kuwait, and Egypt. Mr. President, the Israeli airstrikes on residential areas in Doha, the capital of Qatar, on September 9th marks a grave and perilous escalation. It has far-reaching consequences, not only for the countries directly involved, but for the entire region and beyond. We unequivocally condemn this brazen act of aggression, which is flagrant violation of Qatar's sovereignty and territorial integrity and risk the destabilizing an already fragile region.
Halkii aan ka wadno qodobkan waxa uu ku saabsan yahay Ambassador Baale Bukar Cusmaan Baale, ambasadorka ama safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Ninkaas iyo tiimkiisa Soomaaliya mathala runtii waa dad waxaad oran kartaa weliba shaksiga isaga safiirka Mr Baale, Ambassador Baale, waa nin yacni skillska ama xirfadii statecraft ama diblomaasiyadda, yani weliba waxaas yiri malaha international relations, cilaaqaat alcaam oo si fiican usoo bartay, aad u yaqaana aad sida loo dhex galo oo looga dhamaysto danaha maaragtay diblomaasiyiinta caalamiga ee meesha isugu yimid maaragtay UN. Marka bal ninkaas iyo tiimkiisa oo mar dhoweed markaan aan fiirsaday UN oo laga hadlayay maalinka maanta, madaha wadanka Poland ayaa soo gudbisay dacwad maalin dhaweyd markii Ruushku ay ku xadgudbeen hawadeeda oo diyaarada drone ay soo direen. Hadda Ukrainian maha, waa Poland ayuu Ruushku diyaarada drone soo diray oo qaar laga riday. Calaa kulli xaal, dacwadii baa meesha la keenay mogta. Dacwaddan waxay ka horreysay la socotaan maaragtay tii Qatar maalinta dhaweed markii Israel soo weerartay Dooxa oo isku dayday inay madaxda Xamaas halkaas ku disho. Waata Qatar hadda dacwadeedii u gudbisay UN. Yaa ka qabtay marka? Security Councilka, golaha ammaanka, Soomaaliya ku jirto xubinka ah 10-ka wadan ee joogtada ahayn. Marka Soomaaliya laba wadan oo kale loo dhiibay arrintiiba meesha keeneen. Safiir Baale ayaa ka hadlay oo isheedu qabatay xalay. Marka laba habeen ka hor miyuu hadlay maaqaan, xalay baan fiirsa waaya maar sida heerka sare oo diblomaasiyadda uga hadlay oo Qatar yacni xaqeediina usoo riday, weerarna ma artay ku qaaday dowladda Israel. Yani hadda meeshaas waxaa ku sugnaa prime ministerkii Qatar baa fadhiyay, islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi maarata Cabdiraxmaan Antani. Yani aad buu u khushuucay dowladda Qatar iyo dowladda Algeria iyo dowladda Bakistan. Safiirka Bakistan si adag buu isagana u hadlay bogta. Marka meelahaas oo kale waa meelaha lagu kasbado saaxiibada. Yani waa ka faa'iidnay ila tahay 10-kaa wadan aan joogtada ahayn sanadkii aan ku jirnay waan ka faa'iiday. Weli ninkaa buu ahaa Ambassador Baale ninka ololaha weyn u galay sanadihii lasoo dhaafay waqti dheer haddaba 7, 6 sano ama 7 sano ayuu olole ku jiray in Soomaaliya xubinimadaas hesho. Markaasuu saaxiibadii golaha la joogay, safiirada kale caalamka socotay UN ku sugan oo ka dhaadhiciyay Soomaaliya loo fudgariyay. Marka maalinka maanta mise shalay baad ma aqaan, haddana anu mar dhow isha ku dhacday waxaan fiirsaday saan soo sheegay dacwadda ay dowladdaasi Poland soo gudbisay ee Ruushka leedahay hawadeeda kusoo tacadiyey. Marka waxaan siiri tolow wadanka muhiimka ee Ruushka miyay Soomaalida maalinka maanta cambaaray doontaa, wadanka ka ah shanta wadan ee yacni permanentka joogtada ka ah UN Security Council ee sanadihii lasoo dhaafay intaan cunaqabateynta hubkan laga qaadin noo ololeyn jiray, oo dano kale oo fara badan oo aan ka leenahay UN tana maaragtay mar walbaba xagga iyaga ahaa mogta yaa inkastoo berdhexaas aan ka hor nimid maaragtay. Haddana waxaa siira tolow ma Ruushkii hadda Soomaalidu cambarayn doonaan iyagoo reer galbeedka iska dhisaya mogta, mise xeelad ba la soo bixi doonaan laba dhinacba maaragtay, labadaba waa somehow yani satisfy bay ka dhigi doonaan, labadaba raalli bay ka dhigi doonaan, yani reer galbeedka iyo Ruushka. Marka safiirka horta ma joogin baa Soomaaliya, Mr Bale waa ka maqnaa meesha. Taasina waa xirfad kale. Waxa weeyaan Ruushku waa loo diraya message leeyahay idinkaa miiska saaran maanta. Ma arkaysaa waxaa ka dhignayba kulankanba kulan aan muhiim ahaynba, safiirkii ninka weynaa waa ka baqaya meesha.
Marka ayay la xaajoonayaan nin yaro dhalinyaro oo junior maarata diblomaasi oo si fiican u hadla runtii. Warqadana dabcan Abubakar Baalla soo qoray. Warqadaas se u qoreyd baa niyo aniga aad uga helay. Yani Ruushka lamama soo hadal qaadin balata magaca Russia. Anuu saan dhegeystay, bal inaan ku celiyay mar kale, magaca Russia lamama soo hadal qaadin. Taasna guul bay u tahay Ruushka. Ya haddana wadankii soo dacwooday Poland, marka si loo fiirshay laguma xadgudbin, iyagana magacooda lama sheegin. Marka horta marka qofkaan ogeyn waxa laga hadlayo shaki baa galaya, muxuu ninku ma artay keesku ka hadlayo, waa keeskii wadamada doon. Marka Ruushku meesha isagoo happy ka baxay, safiirkii Maraykanka gabadhii fadhiday, dadkii kale ee reer galbeedka ah Ruushka ma artay ku kacsanaa iyo Polandna waxbaa loo tuuray. Waxaa la yidhi waa in la ilaaliyaa maarata, waa in la ilaaliyaa maaragtay adduunyada maaragtay xuduudaha iyo qarannimada wadamada kale iyo maaragtay inaan lagu xadgudbo dhacaas. Kelmad yaro saasoo kale ugu dhex tuuray oo loo tuurayay Poland iyo wadamada kale reer galbeedka maaragtay NATO iyo waxa. Marka labadii dhinac waxaa lagu guulaystay in la qanciyo oo wax weyn oo farshaxana, yani waa diblomaasi, waa craft. Meeshii kama gaban karto Soomaaliya, waa inay goobta golaashaas, waa inay goobtaasi Soomaaliya ka hadashaa, sababto ah waa xubin ka tirsan maaha un United Nationka ee laakiin golaha amniga ka tirsan yihiin oo looga baahan yahay inay hadal ka tiraahdo yani adduunyada nabadgelyada iyo waxaasu ka yara hadlay iyo in loo baahan yahay maaragtay wax walbaba miiska isla yimaado, wada hadalka oo laga wada hadlo wixii khilaafay jira, lana ilaaliyo xuduudaha maaragtay. Waaba ka baxayba ninkii yar warniyo ninkaas Mr Balle, Safiir Balle ayay dhahayeen maalin dhaweyd magta hala bedelo. Waaba yaabanahayba muddaba hadda hadalkaas soo socda, hala bedelo, hala bedelo. War ninkaas waxaa loo baahan yahay in meesha uu joogo loo daayo. Waa nin makaan munaasib ku ah jooga, waa safiir for life, yani ambassador for life in loo daayo, yani nin maaragtay falgali karo oo diblomaasiyiinta kale iyo safiirada kale iyo xubnaha kale caalamka wax ka dhaadhicin karo, wax ka dhamaysan karo, Soomaaliya oo xaqeeda soo ridi kara. Midka la socda Ethiopia sanadka lasoo dhaaf yani kaadi ku dhejiyey markay Soomaaliya kusoo xadgudubtay, yani kasi maalin walba halkaas ka hadli jiray mogta, isagoo difaacaya wadankiisa mogtahay. Markaan horta dowladdu waa ku mahadsantahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysay maaragtay Farmaajo ee ninkan horta meesha keenaan filaya meesha in loo daayo mogta. Weliba waxaa fiican in ninkan marmar uu yimaado Soomaaliya oo uu seminaar u furo dhalinyarta Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta cusub ee la tababarayo, sababta annaga gaab weyn baa nagu jira, muddo dheer baan la tababarin mogta qaar oo niman ku caddaama haysan oo niman yaroo dhalinyar hata soo baxay. Marka Abubakar Baale, Abubakar Cusmaan Baale, Safiir Baale aad buu u baahsan yahay, bilad sharaf ayuu mudan yahay. Iyo fanka kale waxa lagu caawin karo dhan in la caawiyo, la dhiirigeliyo weeyaan. Dowladda keliya maa, ganacsatada, dadka Ilaah wax siiyey, dad kale Soomaaliyeed. Ninkaas waa magaca Soomaaliya ayuu u taagan yahay, waa symbol, waa sign, waa qof wax fahmaya qarannimada iyo ciidda iyo calanka iyo waxaas uu qiimo ugu joogo weeyaan.